Iyo kuwa nooca kale lagu sheegaba iyo hablaha qiimaha badan leh iyo nooc walba, waxaan ku salaamayaa halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tii dhaqankee dhaadheereed baan anugu ku hadlaya. Horta waxa weeye, markaad wax ka sheekaynayso, shalay iyo maantaba inaad israaciso ayaa waajiba. Shalayto maxaa laga qabay gudnoonkan fircooniga ah? Waxaa laga qabay sharaf baabay habluhu haystay. Waxaan anigu ahay Chief Egas baa la ydhaah, qabiilka Egas layaa baan caaqilu ahay. Inan baa ayaanu reer ka doonnay. Inantii aanu reerka ka doonnay ayay xantii waxa suuqa la soo geliyey, inantaasi ma qodbana. Inantii baa geedkii noogu timidoo, dee idinku ma samayn kartaa noociinani. Intay geedkii timidba, intay maradii ka qaadda bay tiri, "Cabdi Barow, jiq maahay." Haa baa la yidhi. Bila sharaf bay ku qaadatay. Waa casriljaahili markaan ka sheekaynaya, casriljaahili weeye. Waxa weeye ururka Nagaad la yidhaah, Allaha nageeye, nafisna waan maqlayaa, dhabarkaygay fadhidaaye, iyadana Ilaahay nafis iga dhige. Oo aniga ururka Nagaad la yidhaah ayaan caaqulo ahay. Horta taa ogaada, nafisay la soco. Marka waxa weeye, waxaanu ka howlgallay arrimo badan. Shareecada Islaamka ayaanu waraysi la yeelanay, annagoo u haysanaba sharaf oo inanta yar ee la gudaa inay ee reerkayga laga guursadaa waanu ku farxi jiray. Ta la yidhaha waa sidaana, caaqilow waxbaa idinka siya ayaanu odhan jiray. Laakiin imika shareecada Islaamka markii la fahmay, waxaa la ogaaday in waxa aanu ku jiray ay khatar ahaayeen. Ilaahay dembigaygii hore ha dhaafo eenu lahayn ku dhajiya. Aamiin.